Dad guddiya oo communityga Deutschland, Somali community in Deutschland, arrinkan annagaa gelinay yidhaahdeen. Kow, labo, xalay markay ku haysay 3000 baan 13,000 miyaa mise toban iyo laba kun baan aruursanayay oo Booliiska iga qaaday iyo beenta booliiskay nabta.
Insha Allah. Waa been bay ka sheegtay, ma ogtahay booliska?
Kow, hadday lacag aruursanaysay dowladdu ma ogeen. Labo, xabsi bay ku gelaysaa.
Lama ogolo, lama ogola.
Asaguna xabsigu wuxuu ku gelayaa fiidiyoyada uu ka duubay.
Teeda kale Khaalidow, adaa meesha naga yaqaana oo fadhiisatay idinka waaweyne geemasha badan la idin ciyaareen, nimankii ajnabiga la ciyaaraya xitaa ma 13,000 iyo waxaas hal mar ku samayn kartid? Iyada qulux qulux qof ugu badan baa u dira diyaarad, laba diyaar, saddex diyaarad baa ku dhacdee. Goormase waa beentii 13,000 iyo wax dhow ma haysato ee geemba ciyaarta ee kow waxay
13,000 iyo ka badan way samaysay inaad
Kama muuqato. Maxay isku dhex taalaa? May guri fiican karaystaan hadday haysato saddex iyo toban kun
qofku inuu inaadan fiiri qofka isagoon shilin $100 isagoon hayn buu qofku wuxuu noqon karaa, mataqaanaa, qof organizer oo organize garaysan oo gurigiisa iyo nidaamkiisa iyo systemkiisa u habaysan yahay buu noqon karaa.
Arkay, waan kula yaabay, waan inaan kusoo wacarar haddana ilmihii baan ku mashquulay. Maxaa ka waday flowerka u dirdiraysa markii ciyaaraysay futada xunsaa u jaasjaasaysay? Ma qolkeeda ma inaa qabsataa rabtay? Ha u dirin dee waxaas. Aan viewsna ha siin haddaawan Oo maxaa lagu kacsanan waaye?
Hee, ma ku kacsan tihiin?
Waxa family zina ma ogid miya waxay sameeyaan?
Waa mahadsantihiin. Horta war baan idin hayaa, war baan idinka dabageynayaa. Anaga team Simon wallaahi haddaan nahay oo meel walba jooga, weliba khaasatan Yurub, oo aan uga dhownahay wixii dadka ugu horeeyay. Horta gabadhan warkan ku hayo waxa weeyaan in anaga dacweynay. Marka walaal, waxaan weeyaan tiimka waxaan ka mid ahay gruubkii oo dacweeyey gabadha marka wiilka yarkaa 10 jirka ay ku socotay 25 minutes uu wax ka hadla iyo wax dhaha na wax joog ka dhaha kuma jirin Soomaalida. Soomaaliga inay wada maskaxda ka dhiman yihiin, I don't know, laakiin something maalintaa intii dhiigga lahayd waa kacday. Thank you dadkii dhiigga lahaa oo igala qayb galay inaan dacweeyo oo anagana ka mid ahayteen adinkana. Thank you wallahi, without you, adinka daraadiin, wallahi wax meel ma aadan. Talabaad horta waa nervous baa iga raali ado, I'm not used to it. Talabaad waxa weeyaan horta alxamdulilah booliiska kama bixin taleefanka ilaa ay istaahil guriga ugu tagaan wiilka yarka la badbaadiyo. Dadkii ku jiraan ka mid ahaa lifeka booliiska. I remember every lifeka waa ku jira. Waxaa ma ka dagayo ilaa wiilka yarka la badbaadiyo, kama degayo ilaa ugu tagtaan. Waata alxamdulilah rabbilcaalamiin ayadoo wiilka weli ku Wiilka yarkaa
Wiilka yarkaa muxuu ahaa?
Cunugii Afrikaanka ah.
gabadha waa PDF. Thank you. Horta waa mahadsantihiin tiimkayga, wallahi waa mahadsantihiin. Horta gabadha anaga dadkii tiimka anaga we don't care naag isqaawiso, naag ma tagta, naag kaadisa, we don't care. Adinkaa u bareeray, adinkaa lifekiina samaystay, adinkaa isbahdilay, adinkaa qoshinkaa sameeyey, we don't give a care.
Runtii, sax.
Baa hadda ma rabo inaan karas garay, laakiin dadka carruurta ka badbaada.
Caawa kiina inaan fahmaan rabaa inaad sheekadan lama socday update c.
Sug, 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 anaa kaa dabgeynaya. Gabadhan waxay samaysay life bay waxay ka samaysay wiil yaroo 10 jira oo kaamka la deganaa bay intay soo qabatay kaamarada ku dhajisay. Wiilku feere qaawanaa, 10 jir waxa weeyaan Afrikaana, way Afrikaana leh. Wiilkii anigu markaasaa viral buu igu soo gaaray videoga. Weligay ma fiirsan naagtan, aqoon uma lahayn, ma dad badan oo same walaahi aqoon uma laha naagtan, umana aqoonin, iyo dad badan oo Soomaalida kaleeta weligood fiirsanaa jira. Marka anagu dadka viral buu nagu soo wada gaaray.
Oo Khaalid ma oga miyaa videogaas?
Annaga
Sidoo Khaalid way ku jirtaa.
I don't know. Sug, sug, haa. Gabadha marka walaal waxaa dhacday wiilkii ku haysay waxay ka sheekeynaysa 25 minutes ee candhadeeda ka sheekeynay, candhadiisa ka sheekeynaysay, siduu u dheer yahay, siduu u buuran yahay, u madow yahay, oo waxay leedahay biyo kama imaanayo.
Ma daalayana wey, haa, ma daalayana way ku dartay.
Haa, ma daalayo, ma daalayo, candhadiisa waa kan saan iyo saan bay u eg tahay. Soomaali ka hadasha ma jira, meeshan waa loo buuxay.
Oo muxuu garkaa wasta?
Cunug we don't know, laakiin ani ma dhihi karo, ani hadaladeeda ka hadlay arkay aan ka sheekeynaya. Anaga say walaahi waxaan rabnaa wax cad, wax cad.
May, way sharaxaysa, way sharaxaysa ka yar cawradiisa sharaxaysa.
Ha anaga say walaahi anaga afkeeda waxay ka samaysa basaa ku xirnaa dadka mina anaga dadka boodboodayo waxa caddayn waa qaadnay. Sidaas tiimka waxa weeye say walaahi meel walba laga soo wacay oo life booliiska u galnay. Alxamdulilah booliisku way naga jawaabeen, way uga tageen, waanu la qabtay. Hal habeenay soo seexatay halkaas, hal habeen ay police stationka soo seexatay. Okay.
Wuxuu dhahaysay telefoonkaa la igala hadhay.
Ha, labada telefon ka maqan yihiin because of annaga daraaddeed. Alxamdulillah, walaa waxaa laga
Maqla waa beene, waa waxba kama maqneen, waa la soo siiyey.
Ha, Walaa waxaa laga helay, we don't know. That's why case ku socda. Gabadha waxay u cararaysan waa taas. Marka walaal, wiilka waxay ka sheekeen, waxay tiri farta xaajiyey, wiilka wuxuu kaa siinaya dhaq dhaq dhaq, madaalo weeyaan, 10 jir weeyaan, wuxuu kaa samaynaya. Waxay tiri, I don't wanna say it, afkayga ma rabo, Ilaahay maka ma aqaasin loo dhaho. Waxay tiri futadii candhadu isku kaa furayaa, dhaq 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 buu kaa yarsiinaya. It was so disgusted. Wixii caruur lahaa, hooyo lahaa oo caruur dhalay, inta hooyo diir naxda leh horta waaba ka degeen. They could not watch it. Waxba ma samayn karin, way isaga hareen naagtan iyo qilada. Qaar baa report ku sameeyey, qaar kale, inta kale oo qasiisiinka way dhex fariistaan. Yaa candhada see u dheertaa tiri, see u weyntaa tiri, see u ballaarantaa tiri, see u kala socotaa tiri, ay dheheen naagihii kale.
Ah, waa kuwii hadda kaadi ku lahaa camal, kuwii kaadi ku lahaa.
Ma garatay? Ah, exactly. Walaal, marka lifeka markay saas samaysay, alxamdulilah, Ilaahay waxaan ku shukrinaynaa tiimka kulli ka qayb qaatay inay gabadhan dacweyso, tiimka isku daya inaad TikToka dhan ka ceyrino naagta. Waa mahadsanti. We did everything aan ku samayno, waxaan soo samaynay investigation weyn aan ku samaynay. Team Say Wallahi, tiimka kaleeto, tiimka kale Ilaahay dartii u kacay, waa mahadsantihiin, because no one, anaga follower badan ma haysano, dad ma haysano. Wixii xumaana waa iska qabanaa, absolute. Qofku waa u sheegnaa, laakiin hadduu sii fogaado waa kaasoo xiranaynaa hawada. We don't care qoladaa tahay. Annaga shaqadeeda ma qolo ma haysano kulligayaga dhan.
Ayga xawayaanka maaragta, xaawi xawayaanka.
Sugada marka Walaal, sugada, anaa wiilka wahaye. Marka walaal, waxaa dhacday annaga maadaama case noo furan yahay already, booliiska noogu systemka noogu jirto, waxaan samaysanay every day waa sugayna naagtan, every day hasho hadasho. Waxaa teams muxuu ahaa, TV Say Walaaya jira, tiimyo kale kuwa duubayaala jira, because waqtiyo shaqada inta ku maqanay waxaa aragnaa waxyaala badan ay duubtay naagtan. Waxay bilowday marka inay ay ka hadasho. Okay, eygii ay bilowday waa case waa right after intay markii lasoo daayay.
Maxay eyga maxay ka sheegtay?
Eyga fiiri, hortaan kaaga sheekeeyo. Eyga walaal, ey caadi ma kashay, ey caadi ma la heli karo. Gabadha waxay gashay darknet. Darknet waa team waa weyn naagtan, team Epstein weyn naagtan. Darknet haddaad taqaanaan waa waxa weeyaan internetka madowga, maaqa Soomaali lagu dhahay, I think Soomaali xasaa lagu dhaha. Darknet waxaa ku jira dadka la qalqalo, dadka la gadgado, caruuraha la gadgado, meelaha xunxun, everything oo wax uga baahan tahay waa internetka cadanka oo ayada madow waa jirta. Marka Dark web, ha, dark web bay gashay.
Dark web.
Meeshaasay gashay, kasoo baxsatay eygaas, ey naag leefleefayo, ey la carbiyeeya jira, ma garatay? Marka waxay samaysay aan ku sheegaya, dhegaysto, disgusting inay tahay naagtan, naag ini waxay ta garan mayno.
Agtu ma saasay u reer magaalaysan tahayba?
Sug, sug, we don't know meel ay ka kat iyo waxa la shaqeey ma naqaano anagu, team wala, we don't know. Laakiin waxay samaysay walaal, like intay soo gashay ay naagihii u qoqoslayeen, dan waxay dhehaysaa, she's watching, waxay fiirsanaysaa TV-ga, bahalka mobileka fiirsanay, mobilkana gacanta ku haysataa, waxay fiirsanay mobilka kale, way ka sheekeenay: alla naagtu leefleefaya, alla naagtu ka nagaya, candhadu ka leefleefaya, geedku waan yahay. I can't say it. Wala hadalada I wish ina kosh ma aqaasi loo hadla si fiican Soomaaliga, laakiin waxay dhahday Waxay tiri Waxay tiri geedka eyga candho weyn uu leeyahay, naagta dhaqdhaqdhaqu ka siinayaa, ma aragtay?
Maya, dhib male, wuu shidan karaaye Khaalida. Maxaa dhibato?
Markaasay tiri see naagaha wuu qoslay, see eyga candhadiisa u eg tahay, candho saan u eg tahay, candho dheer.
Mayuukay qabtaa Horta naagtan mayuuko.
Okay, marka walaal, waxaan samaynay annagana, waxaan samaynay meel aan kasoo galno inaan keyskeeda sii adkayno. Waxaan samaynay, waxaan u dirnay animal rightska oo Germany, every animal city kasta aa u dirnay, because maanteeta maxaa la dhahaa, Englishka iyo luqadaha waa translate maaragta AI lagu sameeyaa. So waa loo translate, waa loo diray. Ayaga waxaa ku dhahan already case ku socdo, ha loo diro. Way kula raaceen, ma fahamtay? Casekiyaa sii adkaynay. You understand?
Booliiskana hala dacweey, ay tiri lacagay iga dhaceen.
Sug, sug. Marka waa adkeen. Then team Say Wallahi iyo group kaleeto iyo dadkii masaakiin, dadkii dee waxa dhan kasoo dulmidiid, waxay sameynay waa soo qufnay horta tigtigayadeedii horaa soo qufnay. Wax alle waxaan kasoo helnay, waxay tiri wiil 7 jir ah ee ka sheekeyn jirtay. Waxay tiri waxaa jacaylkaygu horeeyay waxaa wiil 7 jir ah oo dugsi quraan ah agteyda gurigaan deganaa iyo dugsi quraanka ah isku dhawaay tiri.
Subxaan Allah.
Marka waxay tiri wiilkaa yarkaa 7 jirka, waxay tiri jacaylka u qaaday aad iyo aad. Markaasa dadka yani way ka gurayaan warka. Haa, wasee ahayd walaal, baqbaqaa ka fiirsan jiray, hooyaday canjeelada u dubi jiray, hooyaday marka canjeelada u duba wiilka. Marka waxay tiri ku qasbanaa dugsiga quraanka inuu gurigayga soo maro, gurigeena soo agmaro. Markuu soo agmarona jacayl weyn aa qaadi jiray, inaga ka siin jiray oo yacni wadnahayga uu gargariiri jiray, wallaahi saan waay. Marka annaga waa kalkuleer garaynay, waa fahanay. Waxaan dhahnay maxay wiilka ku samaysay? Wiilka waxbay ku samaysay. Waxay tiri mar kamida wiilkii wuu jiraday tiri.
She said wiilku waa jirada. Marka waxay tiri gabdhihii walaalihii iska weynaa intaa u tagay, waxaa ku dhahay wiilka dugsiga maanta ma imaan, maxaa ku dhacay? Markaasay dhaha wiilka hebel wuu xanuunsan yahay. Annaga waa fakarna wiilka waay 7 jir uu xanuunsanayaa, waay uu xanuunsaday. Sababta waa weeyaan wiilka waxbay ku samaysay, waxbay ku samaysay. Annaga waa kasay kayska waa
Khaalid, dadka way isoo qorqorayaan gabdho yar yar oo Soomaaliyana waxaa jira gabdhaha Baabinkigooga.
Sug, anaa haya warka dhan. Anaga inta dacweyna team say wallahi waxaan dacweyna ku sheegan inta case ah aa qabsana, because case noo furnaa, caseaskii kale kusii build garan, waa sii dhisanay, waa sii kusii dhisanay, ma garat? Siduu usii weynaado waxaa kala sameyn wiilka. Marka haddana waxay tiri maalin kale kaashin goor dhow ay ahayd, waxay tiri wiilkii yaraa aa jaceylka u qaaday oo yaraa waxaan rabaa jalaq walaq mar labaad inaan la sameeyo. Fiiri ereygaasay tiri ya mar labaad. Gabadhan hadaladeeda is the only Ayadaa isku xiriirso mar labaaday tiri ya.
Mar labaad. That means already she did.
She did it. Markaasaa garan inuu wiilka samaysay. Okay, waxay tiri wiilka mar labaad jalaqwalaqa raba inuu ku sameeyo oo hooyadiis u diro lacag magdhow, magdhow, magdhow ay tiri. Magdhow waa rabaa inuu u diro waayo saa u sii sameeyo jalaq walaq, maadaama ay tiraahde shaqa qaranka intuu ila wado haddii igu korsuuxo maanta 15 jira ay tiri wiilka. Ya waa kale waa fiirinay, waayo ayada 3 sano waddanka joogtaa, intay jib intay Sacuudi iyo Suudaan intay soo marisay another 3 years waa tirinay wiilka intaas waa kay 15 ayadana afkeeda ka qarat maanta 15 jira ay tiri wiilka. Waxay tiri waxaa rabaa hooyadiis inaad $7,000 u diro oo magdhow ah. Dhukashada waxaa ka bartay tiri walaashii caruurta markay iga tagto, walaashii caruurteeda afka ka dhuuqdhuuqi jiray tiri. Marka waxaa fahanay walaasheed Jarmalkeeba la degata, waay dhulka hoosteed u gashay walaasheed. Waxay tiraado kaleeto ana keeskaas waa aruursanay, kii walaasheed caruurta waa aruursanay. Waxay kaloo tiri gabdhaha yaryarka pinki pinkiga aan fiirsan jiray tiri. Sababta markaas gabdhaha see ku ogtahay inaa gabdhaha yaryarka yee waa ogahay tiri gabdhaha yaryarka intaa la gudin pinki pinki waaye. So we thinking how many gabdha ay soo aragtay inay pinki pinki yihiin. Gabar pinkigeedana ma arki karti ilaa lugaha kala wartid mooyaane walaal. Marka gabadhan annaga case after case shalayta markii hadda ka ugu dambeysay intaan ku darnay.
Khaalid wuu yaabay, Khaalid wuu yaabay.
Yes, you have to because naagta ma lacag u
Message akhri waxaa lagu soo mushin garaynaya u sheeg Khaalid la ileeyahay waxa ma dhihi karo afkayga, waxa ma qaban karo waryaada. Waxaa la ileeyahay Khaalid ku dhasada Khaalid kanay tir walaalayaal anu gabadh baan ahay oo xishoonaysa muslimada, waxa ma dhihi karo.
May ani Gabadhan say walaayada horta waxaan weydiin lahaa gabadhan Jarmalka ma qof caadi u xisaabsanta mise qof xanuunsanaysa?
I don't know wallahi. Walaal shalay ugu dambe markuu hadda geynay Burger King ma ahayd mase KFC markay gabadh waxay tiri gabar yariisa gabar yariisa ha gabar yariisa, gabar yariisa ay salaamaysa gabar yariisa dada war 20 minutes ay ka hadlaysay caruurta.
Labada qacmood bay ku celisay, labada qacmood.
Gabadhan ma caruur la'aan ma ark maantoon caruur ka sheekeynaysa. Something wrong with her. Hadduu gabadha aabaheed malaha la socon waxbay ku sameyn, I don't know. Laakiin every time naagtan caruur ay kusoo canbaxday annaga waa midaa meeshaan ka qaadnay. Adan we don't care jalaqaqada samayso iyo meelaha ka dhacday iyo kaamirada iska dubtay iyo wixii soo kala fuulo, we don't care. Ama candhe iska soo go ama furo, no. Annaka intaa ku haysano waa intaa tiimkaas waxa ku haysanaa inay caruurta kuwa caruurta xumeeya inay ka mid tahay. Annagana booliiskana taas weeyaan ka dabageynay. Booliiskana ilaa hadda wuu sugayaa case aana soo socda maxkamadina anytime ay dhici doonta, I don't know. Maalin baa raadiya inaan maxkamadaha wacaa inay magaceedii waxeedii dhan waa helnay, informationka dhan waa haysanaa waxeedii dhan. Marka maxkamadaan raadinaa, maxkamadda waxaan rabnaa xitaa si wallahi badana buuxa. Weliba waxay rabaan live inay usoo duubaan, waayo this has to be the first one Soomaali in lagu qabto shaabada lagu dhajiyo inay tahay PDF ka ugu weyn. Waayo Soomaaliya walaal waliba waxaa rabaaba xitaa mar alle inay qurba walaa Jabaan walaa India meel kasta hadday u guurto xitaa inay ku dhaganaato.
Jiray, laakiin waqtigan istaahil inta ku daawado aan ku dhumiyo maba u haayabo. Adinkana haddaad inta waxaan oo dhan aad og tihiin aad Ilaahay ka baqdaan, way u daawanaysan waryaa.
Sidoo kale wallaahi.
The more aad comment qortid, the more lifekeeda views badan uu helayo. Comment xun ama qor ama comment fiican qor, commentigu waa caawinaya, ma fahanti?
Sheego googooska googooskan arkaa weligay ma daawado istaahil. Ani laftigaaga markaan qolkaaga kugu iman jiray oo raba inaan
So marka hadda comment abay qalbi saati laga daayo, haddii shaashad gargaraac laga daayo, haddii la daawanin, haddii qolalka lasoo furanayo ee share outka loogu sameynayo laga daayo.
Sug sug G xalay Fadara family sina family maxaa inaa garab istaagto kugu kalifay?
Qof kasta oo gift u diraan ha laga balaariyo.
Wanaagsan muwaalan tahay Muwaalan tahay intaas aniga valuegaaga waa igala weynaan, laakiin Fadaro sino bakti qurun anshaxumo inaad sabood garaysid oo lacagtaada ku bixisay xalay maxaa kugu kalifay inaad eray?
Khaalid, hadda kadib qof walba wax u dira labadaas sawirkooda ha raadsan aan kasoo ballaarino.